Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. 20 weeye bishi, waa Maarso, Sabti. Daawadayaasheena qiimaha leh, sidoo kale barnaamijka xulashada dunida hamogaanina. Daawadayaasheena qiimaha leh, aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, ismarkaan ugu horeysiiye, dalalka Kuwait iyo Sacuudi Arabia ayaa iska muujiyey golaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ee Geneva, United Nations Human Rights Council la yidhaahdo, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in dowladda Israa'iil lagu cadaadiyo laguna cambaareeyo ficilada foosha xun ee ay sameynayso ee ku aadan isballaarinta dhulka cusub ee Falastiin ee ay sii dhisanayso. War murtiyeed ay soo saareen kooxda ayaa waxaa lagu sheegay in ay dembiyada dagaal ee kalkaas kasii soconaya aysan hayn wax wanaagsan. Madaxa dalka Sacuudi Arabia u mathala ama safiirka u mathala dalkaasi Sacuudiga u matala kooxdaasi ama golahaasi xuquuqul insaanka Geneva oo leedo Cabdulcasiis Al Wasili ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in qodobka toddobaad ee axdiga dhinaca ilaalinta ee hay-adda xuquuqul insaanka la dhowro, islamarkaana boqortooyadu aysan weligeed iyo allaheed aysan aqbali doonin in qodobkaas wax laga bedelo si loogu jeer dhaafo, ayay yidhahdeen, Yuhuudda isballaarinaysa. Dhanka kale, wakiilka Kuwait ee Qaramada Midoobay qeybta xuquuqul insaanka, Jamaal Al Qanuuni, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim inay Kuwait marka ugu horeysay cambaareynayso ficilada foosha xun iyo xadgudubyada caalamiga ka dhanka ah xuquuqul insaanka iyo kuwa kale caalamiga ay sameynayso ee shuruucda ay ku tumanayso, gaar ahaan sharciga International Humanitarian Lawga loo yaqaano, waa sharciga caalamiga ee xuquuqul insaanka Israa'iil ay tahay inay fuliso, islamarkaana haddii aysan fulinaynin loo aqoonsado in ay yahay awood qabsade aada u foolxun oo ah dad kuwa qabsanaya dad aan isdifaaci karin, taasoo ula jeedo dadka reer Falastiin ee laba dibleynta loo xiray, ayaa uu sheegay. Hagaag, daawashana qiimaha leh, gabadhii dalkaasi noqon lahayd madaxweynaha dalka Tanzania, Samia Suluhu Xasan, ayaa ugu dambeyntii la dhaariyey. Khudbad markaasi aada iyo aada u ahayd markaasi mid caatifada ay aada uga muuqatay ayay jeedisay, iyadoo lagu yaqaanay hadal yaqaan. Inkastoo hadalkeedu mar walba hadal dabacsanaan iyo deganaan lagu yaqaanay, haddana waxay ahayd dadka hadalka hela, waxaanay ka mid tahay dadka dhinaca miisaanka ku leh siyaasadda dalkaasi in badanna ku jiray. Gobolka Sanjibaar bay horta kasoo jeedaa gabadhu, waana gabadh muslimada. Markii kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu dhaariyey salaadii khudbadda Jimcaha kadib ayaa waxa ay tidhi: "Maanta ma aha maalin ii wanaagsan in aan hadlo, waayo maxaa yeelay," bay tiri, "waxaan ka dhaawacanahay qalbiga." Si ayay tiri Mise Xasan. Waxay tiri: "Maanta oo aan qaatay," ayay tiri, "talada, islamarkaana aan ku dhaaranayo kitaabka jaamaca, in aan ku dhaarto aysan ahayn markii koobaad ee aan u dhaarto xil, haddana waxay tahay markii igu adkeed aan dhaarto, waayo waxaan qaadanayaa," ayay tiri, "iyadoo aanan faraxsanayn jagada ugu sarreysa qaranka." Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdaan xafiiska ugu sarreeyey ee dalka ayay qaadanaysaa, laakiin waxaa xafiiska ku hoos lamaansan, bay tiri, tacsi iyo tiraanyo, ayay sheegtay Mise Xasan. Mise Xasan ayaa qaranka o dhan daawanayay markii la dhaarinayay, iyadoo oo ay u ahayd dhowr arrimood oo ku cusub dalkaasi. Waa marka koobaadee madaxweyne ku-xigeenkii koobaad ee dumar iyo madaxweynihii koobaad ee haweeney ah, haddana muslim. Inkastoo dalkaasi ay madaxweyneyaal badan oo muslimiina soo mareen, haddana waa markii ugu horeysay gabadh muslimada oo haddana gabadha ay dalka Tanzania taariikhdiisa oo dhan ay madaxweyne ka noqoto. Markii kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyay ayay sidoo kale sheegtay inaysan u dhaaran xisbiga talada haye Chama cha Mapinduzi la yidhaahdo CCM, balse ay u dhaaratay dalka oo dhan. Waxay sheegtay in ay madaxweyne Magufuli siyaasadiisii ay sii wadi doonto, iyadoo sheegtay in uu dalku ku jiro weli maalmihii tacsida. Qaaradda Afrika oo dhan ayaa tacsida madaxweynaha laga dhigay, iyadoo oo hogaamiyaasha oo dhan ay tacsi direen. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qoraal uu mariyey qeybta Twitterka iyo sidoo kale mid si rasmi oo dalkaasi ugu diray dhambaal afka Swaaxiliga ku qoran ayuu ugu tacsiyeeyey madaxweynaha la doortay ee dalkaasi, isagoo sidoo kalena hadeerta u hambeliyey madaxweynaha la dhaariyey ee dalkaasi, gabadha la yihahdo Saamiya. Halkaad nagala socotaan, daawadeel, wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyada dunida o dhan, gaanka gaan caalamka o dhan. Ciidamada dalka Maraykankuna waxa ay dib ugu soo kala jeereeyeen dalka Suuriya, iyadoo la arkayey markaasi kolonyo ciidamadaas ah oo hub aada u culus iyo saanad military sida oo ka gudbaya gobolka Hasaka ee xuduudda dhinaca Turkiga. Waxaana la arkayay ciidamada dalkaasi oo calanka dalka Maraykanka uu ka babanaya gawaadhidooda, kuwaasoo ku qulqulaya jiida. Lama garanayo inay taageere u yihiin ciidankoodii goor hore halkaasi sii joogay koobnaa iyo inay sidoo kale ciidamo cusub yihiin. Wakaalada wararka ee dalkaasi ee Sana la yiraahdo dalkaasi Suuriya weeye ayaa sheegay in 40 gawaadhida isugu jira markaasi agab military iyo kuwo kale hub culus sida ay goobta soo gaadheen. Waxaana la sheegaya in deegaanka Kharaab Aljiir Military, xarunta military ee ku taala banaanka baadiyaha la yidhaahdo Al Yurubiya ay markaasi ay yimaadeen. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia waxa uu u muuqdaa isaguna in ay haysato dhibaatooyin aada xoogan oo ku saabsan weeraro joogto ah oo ay ku hayaan kooxaha markaasi kooxda xaqrubuda ee loo yaqaano Xuuthiyiinta. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa la sheegay in uu weerar xoogan uu la kulmay xaruntiisii Aramco ee magaalada Riyaad ee caasimada dalkaasi, kadib markii diyaarado drone ah oo walxaha qarxay ka buuxaan loo soo diray. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in ay dabka halkaasi uu ka kacay aada xoogan la xakameeyey, iyadoo ilaa hadeerto khasaaraha ka dhashay aan tafaasiil dheeraada laga bixinin. Hase yeeshee, kooxda Xuuthiyiinta ayaa goor sii horeysay waxa ay ugu baaqday dadyow ay ku tilmaantay inay goobta ka howlgelayaan inay sida ugu dhaqsaha badan uga cararaan goobta, iyadoo sheegtay in ay digniin aysan arrintaasi ka ahayn ay dhab ka tahay. Waxayna ugu baaqeen in dadka shaqaalaha ee dibadda ka yimid ee dalalka shisheeyaha inay sida ugu dhaqsaha badan ay goobtaasi sugo ilaaliyaan, oo ay ku tilmaameen in ay weeraradaasi ay yihiin kuwo sii socon doona tan iyo inta ay yidhaahdeen dalkooda ay uga baxayaan Sacuudi Arabia. Afhayeen u hadlay kooxda Xuuthiyiinta oo la yidhahdo Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in weerarku hadda uun cogan yahay. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia laakiin waxay ka digtay in ay weerar celisku noqon doono mid markaasi laga shalaayi doono, iyagoo sheegay in aysan ka labalabay doonin inay isdaafacaan. Dhanka kalena, waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo war cambaareyna kasoo saartay weerarka lagu qaaday ayaa waxa ay sheegeen in kooxda Xuuthiyiintu ay tahay waxa ay sameynayaan ficilo aada fool fool xun, waxayna sheegeen in la qashqasho ama la kharbudo, ayay yidhahdeen, xarunta dhinaca tabarta adduunka ugu weyn ee iyo kabayaasha dhaqaale ee dalkaasi ay ka dhigan tahay weeraro caalamiga oo la qaaday. Afayeenka ku-xigeenka afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jailana Potter ayaa waxa uu sheegay in ay muhiimadda oo dhan hadeerta ay Mareykanku siinayaan sidii ay amniga dowladda Sacuudi Arabia ay caawimaad iyo gacan uga geysan lahaayeen. Dowladda dalka Turkigu waxa ay ku amartay qaar ka mid ah warbaahinta gudaha dalkeeda ku sugan ee ka socda dalka Masar iyo mucaaradka ah in ay dhimaan hadallada ad adag iyo weerarada mucaaradnimada ah ee ku hayaan madaxweynaha dalka Masar, Jenaraal Cabdilfataax Casiisi. Wararku sida warka waxaa sheegay nin kamid a kuwa iskale TV-ga leeda Al-Sharaq, Ayman Nuur, oo la hadlay wakaalada wararka AFP, ayaa sheegay in saraakiisha dalka Turkigu ay ka codsadeen in la yareeyo luqada adag ee lagu hadlayo marka la cambaare laga hadlayo arrimaha dalkaasi Masar iyo madaxweynaha dalka Masar, iyadoo oo labada dal ay doonayeen inay isku soo dhawaadaan. Sidaas ayaa la sheegay. Magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga dalkaasi ayaa waxay xarun u noqotay warbaahinta Carbeed ee soo cararay iyo wariyaasha caanka, kuwaas oo ku gambada islamarkaana halkaasi ka dhigta goobo ay kasoo weeraraan dowladaha gacanta bira ku haya dalalkooda. Si kastaba noqotee, dhowaan ayay ahayd markii la ogaaday in dowladaha labada dal ay isweydaarsanayaan hadalla wan wanaagsan. Madaxweynaha dalka Masar, Jenaraal Cabdifatax Casiisi, ayaan weli qadiyada ka hadal, halka dhigiisa dalka Turkiga weli uusan ka hadal, laakiin saraakiisha wasaaradaha arrimaha dibadda ayaa arrimaha markaasi si tuurtuura uga hadlaya. Madaxweynaha dalka Turkiguna waxa uu ku tilmaamay hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden in uu yahay hadal aan ku wanaagsanayn in hogaamiye uu hogaamiye dal oo kale uu ku tilmaamo dhiigyacab ama dilaa. Arrintan ayaa u muuqata in madaxweynaha dalka Turkiga uu la saftay Mr Putin, islamarkaana uu dagaalka ku biiray labada hogaamiye. Inkastoo aysan weli hadeerta dowladaha cidi ka hadlin, ayaa markii uu salaadii Jimcaha tukaday ayaa madaxweynaha dalka Turkiga ayaa la weydiiyey sida uu u arko arrinta Vladimir Putin inuu yahay dhiigyacab ee kasoo yeedhay Joe Biden. Wuxuu yidhi arrintaasi ma aha, ayuu yidhi, hadal ku wanaagsan qof qaran matala, ayuu yidhi, ama madaxweyne dal inuu madaxweyne kale ugu yeedho warkaasi. Wuxuuna ammaanay jawaabta uu bixiyey madaxweynaha dalkaasi Russia, Mr Putin, oo ku tilmaamay inay ahayd jawaab fariidnimo ah. Wuxuu yidhi waa fariidnimo siduu ugu jawaabay, waxayna ahayd, ayuu yidhi, mid heer sare ah, waayo in uu la qasto ma ahayn. Waana hadalkii caanka ahaa ee uu ku yidhi Ilaahay caafiyo 78 jirkan, caafimaad wanaagsan baan u rajeynaya, waana isnaqaanaa, waa runtii. Dhanka kalena, dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay joojisay oo goobaha militariga iyo goobaha dowladda ay ka mamnuucday baabuurta shirkadda Tesla ay samayso, kuwaasoo ay ku tilmaantay in lagu helay ama loo maleynayo inay sitaan ama ku xidhan yihiin qalab military oo wax basaasa, qalab basaas oo goobaha militariga basaasa, kaasoo uu ka mid yahay waxay ku sifeeyeen waxyaalaha ay ka midka yihiin, ayay yidhaahdeen, kaamarooyin basaasaya xogtana nuugaya, kuwaasoo meel shishe qalab ku xidhan geenaya.
Inkastoo arrintan aysan dowladda Shiinuhu caddayn aysan u keenin, haddana shirkadan oo kamid ah shirkadaha ugu maalqabaysan dunida ayaa waxaa soo food saaray markaas dhaleecayntii ugu weyneed. Dadka Shiinaha oo lagu yaqaano inay dowladooda ku taageeraan marka ay dal kale isqabtaan ayaa baraha bulshada waxay soo geliyeen sawiro aada u yaab leh, kuwaasoo loo maleynayo inay yihiin kaamirooyinka caadiga ah ee gawaadhida oo dhan ku wada xidhan marka baabuurka uu dib u baxayo kale sawira, iyo kuwo kale oo cadceeda, maadaama baabuurta qaarkood ay solar yihiin. Balse dadka ayaa arrintaasi u dhal rogay inay dowladdu saxan tahay, islamarkaana waxay ka dhigteen halkudhig "Dowladeenna ayaan garab taagannahay, islamarkaana hala mamnuuco Tesla." Dad badan ayaa durba bilaabay inay shirkadda Tesla baabuurteeda celiyaan, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay ayaa layidhi in lagu jebinayo dhaqaalaha dalka Mareykanka. Labada dal ayaa midugtaag xoogan oo dhinaca dhaqaalaha uu berihii ugu dambeeyey uu ka dhex tafnaa. Intaan ku joojiya daawashana qiimaha leh, tan iyo intaan isku arki doonno barnaamijkan oo kale, amanaal.